Waxaa maanta magaalada Nairobi lagu qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ku qalin jebinayeen in ka badan 70 arday, kuwaasi oo wax ka bartay maxaahidda Atlas College. Waxaanay barteen culumta kala duwan ee maadiga. Waxaana kasoo qayb galay maamulka, macalimiinta, waalidiinta iyo weliba ardayda wax ka barata Atlas College iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Nairobi. Waxaana ugu horeynba xafladaasi ka hadlay ay ardayda ku qalin jebinayeen mid ka mid a maamulayaasha maxadka Atlas College, Cabdicasiis Gurbiye.
Dufcadan waa dufcaddii 54aad ee ardada u qalin jebinaysa. Atlas waxa uu leeyahay afar branch. Laba ka mid a waxay ku taallaa Seven Street, mid waxa uu ku yaalaa Jamka oo primary iyo secondary ah, midna waxa uu ku yaalaa 8 Street. Waxaan dhigi doonaa, insha Allahu, markii haatan aanu isku soo laabano doorashada, barnaamijyo aad u tiro badan. Thank you very much, gabadheydi. Waxaan dhigi doonaa barnaamijyo aad u tiro badan ayaan dhigi doonaa oo caafimaadka aan kusoo kordhinay, nutrition waxaan kusoo kordhinay. Okay, thank you, wiilkeygi. Barnaamijyo aad u tiro badan ayaan dhigi doonaa oo ay ka mid tahay nutritionka, ay ka mid tahay caafimaadka qaybihiisa kala duwan. Primary iyo secondary waan xoojinay. Qaybahaas oo dhan waxaan doonayaa, walaalayaal, inaan idinla dardaarmo.
Runtii waxaan idin leeyahay, waxaad taagantihiin waddadii koowaad, weli lisma gaarin. Adnaha isdhihin markii aad shahaadada qaadatay gurigay ku habboon tahay boorsada ha gelin. Waxay ku habboon tahay inaad shaqo ku raadsato, inaad meel aad ku tagto, inaad dadka aad tusto micnaha waxyaabaha aad u ordaysay muddadan halka sano ka badan.
Atlas College wuxuu soo jiray tan iyo 1998-dii, waxaana ka qalin jabiyey arday aad iyo aad iyo aad u fara badan. Haba u badnaata dadka qalin jabiyey Soomaali ha u badnaadaan, joogo adduunyada dacaladeeda kala duwan, qaar ka midana Soomaaliya jooga, qaarna wadamada adduunka wada aadeen. Run ahaantii, markaan aragno arday Atlas ka mid ahaa ardada dhiganaysa oo qalin jabiyey, misna aqoontii uu Atlas kala tegay ku shaqaysanayo, run ahaantii macallimiinta iyo maamulka iyo shaqaalaha Atlas College dhan waxay dareemaan farxad.
Amran Xasan Cabdilaahi, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.